Arrin in badan aan ka aamusnayn, inan in badan aanu madaxa u salaaxnay, inaan dhallinyaroon ilmaadeernahay oo ka badbadiyey hoteelkiisa yarna u qaatay Gebile oo la yidhahdo Maxamed Cabdilaahi Bookh ina Xabashi. Yaan doonay halkan inaan kala hadlo, dadka beenta u sheegayana aan ka qabanno inaanu Gebiley matelineed hoteel yaroo uu leeyahay uu degan yaho marka magaalada laga sii baxayo uu ku leeyahay ee aanu magaalada matelin oonu Gebiley sheegan karin ayaan sheegayaa. Maxamed Cabdilaahi wakhtigaa yar saaciiday, wakhtigii Daahir Riyaale ayuu qaad cashuur ahaa, inan dadaalay oo dhallinyaro abuu ahaa. Hanti buu samaystay, kaalin iyo hoteel. Maxamed Cabdilaahi, waad ogtahay ciddii kaa iibisay dhulka. Markaad landlordka tahay ama aad deegaanka tahay ayaad odhan kartaa Waddani baa Gebile qabsaday iyo Waddani baa Gebile yimid iyo waxaasi. Waxaan garanayaa adiga iyo Sheekh Xasan, ninkii Kalabaydh dadka ku dabiibayay, maanta magaalo kasta kula hanti. Maalintaa adigaa ka lacag badnaa, farmasi yar buu magaalada kulaha Kalabaydh. Udub baad ahaydeen, anna weriye Horn Cable TV ka tirsan baan ahaa. Marka Kulmiyaad u jawaabayseenoo waan garanayaa. Ilaahay labadiinni buu idinka caaneeyey. Dhakhtarkii meel laga qabsaday waa tii la waayey. Adna hoteel iyo kaalin fiican baad samaysatay, hanti kalena way kuu socotay oo qaad cashuur baad ahayd. Waa maxay sababta dhakhtarkiina magaalo walba ugu yeeshay hanti, adna aad hoteelkii yaraa iyo kaalintii u joogtaa? Waxa weeye waxaanad aqoon u lahayn, waxaanad karayn, waxaanad dad u hayn, waxaanad deegaan u ahayn ayaad ka hadlaysa oo ku baleeyey. Taasna waxay hoos u dhigtay karaamadaadii. Inankaasi siyaasadduu galay, siyaasaddu dhaawac bay leedahay. Inaad u go'do siyaasadda iyo inaad ganacsi u go'do, labadaa wax ka dhexeeya ma laha. Siyaasaddii yareeda uu galay go'doon bay ka dhigtay. Hoteelkiisiina inuu hoteel rabshadeed, inuu hoteel muxuu ahaayey xaruntii Waddani ka dhigo ayaa waxay sababtay inuu hoosu dhac ku yimaado dadkii isticmaalaya hoteelka. Anu waxaan ogahay baabuur kaalinta u dhaafay xisbiga aad xayeysiiso iyo dadka aad ku daba lugo'day. Taasi waxay hoos kuu dhigtay horukacaagii dhaqaale ee kor u socday. Waayadanba sannadaba Gebiley inaad adigu matasho, Gebile inaad hoteelkaaga yar ka matasho, Gebile inaad ayaad ka dhigtay. Ma aha hoteel yaroo lagaa kireeye, dhulkana lagaa iibiye baad leedahay. Hoteelka adigaa leh, dhulkana waa lagaa iibshay. Landlord haddaad tahay, maxaa lagaaga iibiye baloodhada? Haddaad wax ka bedeli karaysa Gebile, maxaa lagaaga iibiyey? Waxaa waxaad ka bedeli karaysaa ma jirto. Ummaddana been u sheegi maysid. Beentana haddii lagu celceliyo waa la rumaystaa. Jawaabta warkayga adigaa mutaystay oo siyaasi noqday oo dibadda u soo baxay, saxaafadduna markaasi inay ku faallayso dooba u leedahay. Waad isa sharaxday, Waddani baad iska sharaxday. Tolkaa war iska daa, war ma qaybsami karno, war nin kalaa sharaxan, waa lagaala quustay. Waad ismaqiiqday. Maxaad keentay? 300 waxaan dhammin baan u malaynaya. Miyaad soo baxdid haddaad dad hayso, dadkaad ku faanayso? Miyaad timaadid baarlamaanka? Maxamed Abiib baa yimid oo kaa liita, Barkhad Batuun baa yimid oo kaa liita. Maxaad u iman weyde? Waxaad u iman weyde cid baan ku rabin. Magaaladu saasay markaa kaa tahay. Gobolkii markaa dhammaa inaad maalin walba gudaafad ka dhigto, inaad maalin walba dadaan laga rabin ku casuunto, inaad maalin walba keento dadaan jirin, 50 dumar ahoo laba bas lagu siday. Waxaan aaminsanahay dumarkii ka hadlayay hoteelkaa Bookh islaan waa ka garan waaye.
Waxaan aaminsanahay in 50-ka dumaraba laba bas lagu siday. Sheeka Waddani ha noola imanin. Xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihiisu wuu yaqaanaa dadka codeeya, Kulmiye u codeeya. Inta goobaday degaan wallaahi wuu yaqaan. Muusena ma Siiraayaad moosan, Siiraayaaba yaqaanaye. Looma goray khaaqlayn karo dadka shacabka reer Gabiley. Adduunyada iyo dadka dibadda iyo qurbajooggana been looma sheegi karo. Gabiley annagaa ku dhalannay, Gabiley annagaa ku korray, Gabiley annagaa joognay, annagaa sekad sekad u kala naqaan. Isagu wuu yimid oo baloodhkana waxa ka iibshay, muxuu ahaa, dadka degaankaa ka iibshay. Marka Kulmiye wuu yaqaan dadkiisa. Hal qof lagalama wareegin, lagalamana wareegi karo. Labada maad u citiraahid, dadku u cidba imiga baalaas gareeyeen Kulmiye. Laakiin Waddani cid alla cid nafsad u haysa, muxuu ahaayey, cid u soo baxaysa tio dadkoodii shalay ku dhintay fajidii ay dhigeene gobollada bariga, iyagoo maanta wareemaya xukuumadda oo heshiis aan jirin iyo jidgooye aan jirin u dhigaya, iyaga oo yoom keliya aan caddaysan qarannimada Somaliland, inay adigana ku duufsadaan, dadkaagana aad ugu sheekayso Waddani baan ahay, laba baso oo garan waayana aad noo soo buuxiso, dadweynaha reer Gabileyna markaa sidaa aad maalin walba ku sheegato. In badan baanu ku xishoonno, ka xishoon mayna haddeed dadkayaga inaan kala hadhno beenta iyo brobagandada inankaa ina Xabashi samaynayo. Waxaan leeyahay kontonkaa dumarana basas baa lagu sido, waa la ogaan doonaa. Waxaan leeyahay qof dumaroon garanayo oo meeshaa socotay anumaan arag. Gabiley baan ku dhasho, intaa ku leegaaday. Isagu wuu yimidoo wakhtigaa ku saacidoo guri yar iyo wuxuu ka iibsaday iyo kaalin. Sidaa saaxiibkaa Sheekh Xasan inaad isaga jirto ganacsiga oo maalin walba wax kuu kordhaan ka jeclaa, laakiin dee waxbaad gashay oo siyaasad baad gasho, siyaasadduna gelid mooye bixid ma laha, waa lagu baaba'aa. Wataa maanta hoteelkaagii godoonka ka dhigtay, wataa maanta kaalintaadii waana dhaafiya meesha Waddani la leeyahay, waar yaa laynagu sawirin qofku leeyahay. Wataa maanta la seexan laaya hoteelkaagii, qofka seexdaba la moodayo inuu Waddani yahay, adigaa ka dhigay. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, xisbiga Waddani haddii uu haysto horumar, Gabiley baanu 10 qof ku samaynay, wallaahi bay ka tahay. Dad la geeye mooye dad reer Gabiley oo caqli inuun leh, qarannimadoodii baa ka muuqata, dhiiggii shalay ka daataa ka muuqda, dhiiggii doraad ka daataa ka muuqda, raggii ku dhintay baa noo muuqda. Dadka aanay cidi ka dhimani inay dadka wareeriyaan ma aha. Saa daraaddeed waxaan leeyahay inankaasi Maxamed Cabdilaahi Bookh waxa uu sidayna garanwaa buu ahaa, waxa uu maalin walba ka hadlaana waa garanwaa. Maalinta aad marto waddada eed adoo uugaamaya marto, ee aad adoo sii ugaamaya marto, maalintaa ku faan. Laakiin laba basoo garanwaayoo dumara oo maantaanu waddan, maantaanu Kulmiye cagta ku dhufannay, maantaanu Kulmiye ka aarsannay leh, shacabka Somaliland laguma jahwareeri karo. Gebili waa Kulmiye, 100-kaa kunna waa Kulmiye, 100-ka kale kun waa u cid. Laakiin Waddani magaca cawaja waddanna ma aha, waddaniyana ma aha. Si weli Ciro mowqifka uu ka taagan yahay Somaliland, wallaahi inanu fagaare ka sheegin. Weli Ciro mowqifka uu ka taagan yahay dagaalkaa socda, wallahi inanu meella ka sheegin. Taa beddelkeedu kuwa soo jebiya ciidanku ku jira. Markaa dadka reer Gabiley waa dad caqli leh, waa dad yaqaan halkay tegayaan, waa dad u soo baxa, waa dad jecel dalkooda. Berito muu yimaado, kii doona muu yimaado, waa dad jecel dalkooda. Marka waxaan leeyahay 50-kii qof ee lagu siday basasku, islaamihii garawaaggii ee muxuu ahaa waxay ku hadhadlayeen la arkayey, iyo wax dambe oo Maxamed Cabdilaahi Booq ka yidhaahda Gabiley been weeye. Ereygu yidhaaba waan ka daba odhanaa. Waxaan moodanay inuu ujeeddo leeyahay. Kol hadduu doonay inuu matelo halyeygii Gabiley, waxaanu ka dhigi bisadii Gabiley. Marka waxaan leeyahay ha u yaacina bay odhan jireen ciyaalku. Alla wax ka sala afartaa dumara, wax alla wax ka sala cid u codaysay. Isagu hoteelkiisu ku camiranayaa, isagu xoogaa Xirsi u diray buu ku camiranayaa, isagu xoogaa Cirra u diray buu ku camiranayaa. Kaalintiisa yar iyo shidaalkiisa waa intaasi wax dhaafsan. Shacabkii kalea ka tegey.
Oo huteel loo siman yahay uu noqon waaye, wuxuu noqday xaruntii Waddani. Dabadeetana dadkii baa isaga tegey. Marka waa inuu maalinba afar dhuxulle keeno oo uu yidhaahdo waxay ka soo baxeen Kulmiye, oo uu yidhaahdo reer Gabiley baa Kulmiye diiday. Maxalla wax kaa marayaa ma jiro. Muuse Bixi wuu yaqaan cidda Gebile ka codaysa, Siilaanyana wuu yaqaan cidda Gebile ka codaysa. Somaliland qofka aan aqoonna annagaa u sheegaynaa. Waxaan leeyahay wax alle wax ka jiraa ma jiro, dibna looga xishoon maayo, waayo waa siyaasi, waa ii jawaabi karayaa, waan u jawaabi karayaa, waa inadeerkay, waxba wax alla wax naga dhexeeyo kale ma jiro. Laakiin inuu Gebile ka dhigo xarun Waddani, xaaraantii Nabigu xarimay ka tahy. 10 qof hadduu ka helo, Maxamedo, waa inoo ballan, waa inoo ballan. Hadduu 10 qof ka helo, 50 qof baad sheegayse. Wallaahi inaad nin tahay bilaah. Maxaad adigu u soo bixi weyday haddaad dad hayso? 300 baad ku hadhoo Maxamed Abiib soo baxay, waad ooyi garan weyday. Hataa habar yar, xitaa hooyo, xitaa hebelow ii code, ree dalalow ii code, ree xareedow waxbaa la yidhaa, waxba waad odhan garan weyday. 300 codkaagi wuu dhaafi waayay. Anu maalintaa waxaan islaa ina kuwa iska nasan oo iska shaqaysan, laakiin waxaad ka sii qaaday kibir. Sidaa daraaddeed waxaad matashaa ma jiro. Meeshaaduna waxay noqotay xaruntii Waddani. Cid alle cidaad ku jeedin kartaa ma jirto. Hoteelka Maxamed Cabdilaahi Bookh waxaan leeyahay waa xaruntii xisbiga Waddani. Wuxuu ka heluu leeyahay. Hadal kasta oo halkaa ka soo baxana waan ka jawaabanaa wixii maanta ka dambeeya, waayo annagoo intaa leeg lanagu dul mateli maayo in Gebile laleeyahay oo uu isagu maamulo oo cidduu deeno keeno oo cidduu sameeye keeno. Adoo balowrka lagaa iibiyey inaad maanta noo matasho reer Gabiley, adigoon reer Gabiley ahaynoo shalay ka soo guuray Hargeysa, inaad maanta noo beddesho macallinkii Allah u naxariistee ku dhalay, ceeb bay nagu tahay inaad noo matasho. Marka waxaan leeyahay wixii shalay la walqinayey Gabiley, 50 dumaroo Hargeysa laga qaaday ba ahayd, islaan keliyana kamaanaan garan. Saa daraaddeed xaal baan ka siinaynaa xisbiga Kulmiye, xaal baan ka siinaynaa dadka reer Gabiley maalin walba lagu dul hadlayo. Waxaanan leeyahay Maxamed Cabdilaahi Bookhow, waa lagaga fadhiyaa inaad soo saarto Waddani.